Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan leeyahay shacabka Durdur Media ee Alanya ayaan ku suganahay, magaaladii ugu shidhneed, kursiga ugu shidhnaan waa ku fadhiyaa. Waqti qurux badan, daal kadib waxaa waaye hooy ugu dambeeya imaanay.
Asxaabay, waa Liibaan Shoorle Xasutoob.
Aad iyo aad, safaraan ahay.
Waxaan ku sugannahay airportka Istanbul.
Istanbul. Airportkii waxaa qaybta Aasiya ayaan joognaa. Waxaan ku soconaa Alanya.
Alanya magaalo la dhahayo oo aad u qurux badan.
Aad iyo aad.
Maxaa wadanaa?
Body baski.
Body baska wadanaa.
Aad iyo aad, airportka.
Airportkii ku sugannahay. Waxaan rabaa inaan kala kacsano magaalada Alanya inaan aadno. Waa magaalo oo dalxiis loogu talagalay oo kala kacsan, ma fahanteen? Asxaabta hala soo dhawaado. Jamaal Saciid.
Xasan Toobiye.
Salmaan Jamaal Saciid waa ninka keliya inta siyaasadda ka hadasho aan dad caynin, isagoo qof karbaashay mala arkaayo, isagoo ka sheekeynaya horumarka waddanka. Wuxuu ka mid yahay dadka isaga iyo familkiisa aan isla dalxiiseeno. Maxaa leedahay asxaabteeda?
Maanta Xasan Toobo jawiga caadi waaye, xaalka waa dalxiisa. Marka la galo, marka xilliyada camal waa la dalxiisa, ma garatay? Ninkan Daawud la sheegaa la Norway noogu yimid, waana weheliyaa.
Si fiican. From waxaa waaye ninkan from Norway, Switzerland waay ya Norway miya? Airportkaan joognaa, Liban Shorley.
Aad iyo aad, diyaaraddii ayaan hadda bartaan ku sugeynaa.
Weedow weedow camal aa ogtaada dhani maxaa?
Waxa waaye, waxaa keenaya waa fahmi kartaa, no xili xun waaye xilligaan indhiga taa. Waxa waaye saacadihii la jiifi jiray waa xasanow.
Dhafaraa tahay.
Dhafar in the building, aad iyo aad.
Youtuberkii Cajiibka ahaa.
Jiif ma jiro, jiif ma jiro. Bro, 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 Xasan Top. Wallahi Daalkana ujeedaan hadda raaxa ka dambeysa.
Youtuberkii cajiibka ahaa.
Marka asxaabta la socda. Alanya laga soo shiidi doonaa.
Youtuberka ugu indhaa waaweyn hataa laakiin ya.
Ya brother, saxa hurdo la'aanta le waa iga daadiyo saaxiib.
Garoonka kaasaa taxi aan saaranahay.
Aad iyo aad.
Sii socda.
Aad iyo aad, baabuur diyaaradda lagu wadaa adeer.
Taxiga mo taxiga maxaa leedahay?
Hadda diyaaradda le loo wadaa, wax kale waa.
Taxiga ugu shidnaa ay maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay diyaaradda ugu shaqeynaa raaci rabnaa.
Diyaaradda ugu shidneed waan raaci rabnaa. Diyaaradda waa taasaa diyaaradda, laakiin saasay og tahay ah micnaha cajiib waay, ma fahanteen? Waa hagaag. Diyaaradda ugu shideen magaalada Alanya la socnaa, Istanbul aan kasii baxnay, dalxiiska adduunka. Iyo insha Allah kaasaa.
Markaa meeqa abu? Waxaan leeyahay shacabka.
Diyaaraddii aan saarana, asxaabaysa u jeediin. Diyaaradda waxaan ku soconaa magaalada Alanya. Nala socda kan ilaab albaashaal, ma fahanteen? Ya insha Allah baashaalaya.
Aad iyo aad, waxa waaye mask in la xirto waajib waaye, ummadda dhan waa kaa roonaa haddii kale. Aad iyo aad daawad, aad iyo aad daawadayaal, hadda ayaan ka tegaynaa meesha looga talagalay.
Alanya airportka waan sii degaynaa asxaabay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Dhafar zaaid maxaa waa, Libaano?
Ilaahay waa nabad keenay, alxamdulilah.
Dhafar zaaid waa ino.
Dhafar zaaid, dhafar in building.
Diyaaradda ugu shineed waa moo.
Aad iyo aad.
Hey, hala baashaalo garoonka. Waxaa imaanaa Alanya kale iyo laab. Dalxiisayaasha meesha aadaan waa inta badan. Liibaan Shoorlay.
Aad iyo aad, baabuurkii ugu kalkacsanaa hadda raaci rabnaa, daawadayaal.
Youtuberka weyn.
Halkay joognaa? Alanya.
Haye.
Haddaa soo degnay, baabuurka macaanaa fuuli rabnaa, then to the magaalada kadibna.
Magaaladii loo dalxiis tagayay waa la aadayaa.
Hadda la laga helo xaafad.
Ah, baabuur laakiin khatar waa baabuurka hoomey oo weyn eh waa wallahi. Hoomeydan hoomey yar ma abo. Xitaa mukeyfa ku jirya. Baabuurka ugu shidnaa. Ali. Somalia, Somalia. Turkish.
Turkish, yes. Turkish.
Ah, Turkish.
Yes.
Eh, Turkish.
Turkish, yes.
Alanya.
Alanya. Original.
Original Alanya.
Yes.
Ninkan original Alanya ahay ugu dhahooya, fahmaysi? Waa quslooya baba. Baabuurka cajiibka wataa oo meyween oo shidan waay fatay.
Aad iyo aad.
Ah, albaashaalo Alanya imaanay.
Araba doldu ya kaç?
Magaaladii waatana.
Alanya.
Alanya wallahi waa buurbuuro waay, buurbuuro aa ujeedaan waay. Jafta buurtan kurmaal kora.
Maya, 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 hadda waxaa jirtaa magaalo aad iyo aad u shidan.
Hey. Hariigan muddo badan galay.
Jiddan cusub wallahi markaa.
Magaaladana joognaa, asxaabaysa ujeediin, Alanya la dhahaa sidaana saaran.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Baashaaloya Alanya.
Hadda waxaan ku sugannahay bartii aan ka tegi lahayn.
Broski, we're here. Ugu dambeyn waa imaanay. Daal iyo safar ka bacdi. Hadda lay kowna waa ma fahanteen.
Salmaan Jamaal, baabuurkan baabuurka laga imaaday, meesha la degay waa kana, meel cajiib waaye.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.